الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa laba mowduuc oo isa saaran oo run ahaantii dadku ay aada ugu baahan yihiin, gaar ahaan dadka waxbarta heer jaamacadeed, heer secondary school, heerarka waxbarashada oo dhan. Mowduucan dhab ahaan waxaa igu dhaliyey dad badan oo aan asxaab nahay iyo dad badan oo arday ah. Taasaa waxa ay tustay in ay muhiim tahay bal in wax aan ka diyaarino mowduuc la yidhaahdo akhriska, oo aynu ku xigsiin doono isagana ilowga. Waa laba mowduuc oo ishuwan oo ay ka dhexeeyaan xidhiidh aada u qoto dheer uu ka dhexeeyo labada mowduuc. Marka hore waxaynu tilmaami doonaa waxaan la yihahdo reading culture, qofka oo dhaqan iyo caado ka dhigta inuu wax akhriyo. Maadaama barnaamijkeenan inta badan aynugu talagalnay in qofka aqoontiisa iyo garaadkiisa iyo garashadiisa iyo thaqaafadiisa uu ku kobciyo amba uu ku kordhiyo, ayaa akhrisku wuxuu yahay ka u sahlaya inuu qofku aqoontiisa kobciyo, aqoontiisa uu hore u haystay wax ku daro. Taasaa sabab u noqotay in aan hadda wax ka tilmaamno waxaan lahahdo akhriska iyo muhiimadda uu leeyahay qofka bini aadmiga noloshiisa. Run ahaantii akhrisku waynu garanaynaa muhiimadda uu inoo leeyahay. Xataa waxaynu xasuusanaa aayaddii ugu horreysay ee Qur'aanka ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku soo degtay inay ka sheekeyneysay akhriska, oo weliba ku timi siiqad amba qaab iyo hab amar ah. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram, buu Ilaahay subxaana watacala Nebi Maxamed ku soo dejiyey. Waa suurad, waa Qur'aankii ugu horreeyey. Marka halkaa waxa ayna tusaysaa akhrisku muhiimadda uu leeyahay qofka bini aadmiga ah, gaar ahaan innaka weliba culturekeena iyo dhaqankeena iyo diinteenna. Akhrisku run ahaantii saan mawduuc kasta oo aan tilmaamaba aan hore aan sheego oo idhaahdo siyaabo badan baa looga hadlay, dadyo badan baa ka hadlay. Kana haddaanu mawduucyadii horeynu ka sheekeynay baadhitaanka lagu sameeyey haddaanu kaba badnayn, waxba kama dhinna akhrisku muhiimadda uu u leeyahay qofka bini aadmiga. Waxaa la yihahdaa akhrisku maskaxda isagaa ka shaqaysiiya. Maskaxdan Ilaahay nagu abuuray waxa ka shaqaysiiya waa akhris, oo akhrisku wuxuu qofka bini aadmiga ugu jiraa halka exercise-ka iyo qofka oo exercise sameeya jidhku ugu jiro. Jidhku wuxuu u baahan yahay exercise inuu sameeyo suu jidh caafimaad qaba loo helo. Maskaxduna waxa u exercise ah amba oo activity u ah inuu qofku wax akhriyo, waa akhriska weeyaan. Haddaba reading culture waxaa la yidhaahdo waa skill amba waa activities, waa xirfad, waa hab, waa activities oo qofku getting information from books, wuxuu ka helayaa bugaagta, referenceska, magasiniyaalka iyo newspaper iyo wixii la halmaalay akhris u baahan oo dhan ayaa wuxuu ka helayaa xogta iyo informationka ugu baahan yahay. Taana wuxuu ku gaari karaa oo gaadhsiin kartaa isagoo akhris sameeya. Marka akhrisku muhiimadda uu inoo leeyahay waxa weeyaan taas weeye. Waxaa xaqiiq ah qofka wuxuu siinayaa akhrisku inuu dhex mushaaxo wakti aanu noolayn isagu iyo meel aanu ku noolayn, oo xorriyad buu kuu siinaya inaad meel aanad adigu aragba aad tegtid oo wixii aad akhriyaysid baa ku geynaya. Waktigan aada nooshahay wakti aan ahayn wax la soo qoray oo lagu hordhigay markaad akhriyaysid waktigaas ayaad la nooshahay. Akhrisku run ahaantii mararka qaarkood saaxiibkaabuu kaaga fiican yahay. Buugga oo aad la sheekaysataa adoo nin saaxiibkaaya intood maqaaxi la fadhiisatid la sheekaysta, oo mararka qaarkood stress ku qaadsiiyo iyo diiqad, buugga oo aad la saaxiibtid ood waqti aad ku bixisid ood akhridid ayaa mararka qaarkood ka fiican.
Akhriska waxaa lagu tilmaamay inuu yahay quudka iyo raashinka qofka bini aadmiga ahi maskaxda uu siinayo weeye. Waxaad maskaxda ku quudinaysaa waxa weeyaan waa akhriskii weeye. Inaad dooratid kitaab fiican oo wanaagsan oo aad xiiseynaysid ayaa maskaxdaada kubcinaya. Haddaba ahamiyadda ay leedahay akhrisku aynu qodobo yaroo kookooban ka tilmaamno. Akhrisku qofka bini aadmiga waxay ka caawinaysaa in uu caadooyin iyo dhaqamo kala gedisan iyo xadaarado hore iyo dalal hore inuu barto oo akhriskaa u suuro gelinaysa. Haddaad doonaysid inaad ummad hore, dad hore oo noolaa meel iyo goob ku noolaa inaad baratid, waxaa kugu suuro gelinaya waa adoo wax akhriyo weeye. Sidoo kaleeto akhrisku wuxuu kaa caawinayaa inaad kobcisid ood ibdaac la timaadid iyo hal abuur. Waxay kaa caawinayaa akhrisku inaad gudaha ugu dhaadhacdid afkaar iyo falsafado ummadeed iyo xigmado aada gudaha ugu dhaadhacdid. Sidoo kaleeto akhrisku wuxuu hagaajinayaa, uu kubcinayaa qaabka aada u doodeysid, luqadaada iyo hababka kala duwan ee aada u hadlaysid. Akhriska ayaa kuu suuro gelinaya. Akhrisku wuxuu dhisayaa khayaalkaaga. Sidoo kaleeto khayaalkaaga ayuu dhisayaa. Wuxuu ku siinayaa, maxaa la yidhahdayey, qaab aada khayaalkaaga u kubcisid iyo fikirkaaga. Akhriskaa kuu suuro gelinaya, waayo khibrado iyo tijaabooyin ayaad ku helaysaa marka aad wax akhrisid. Sidoo kaleeto akhrisku waxaa mararka qaarkood kaala dagaalamayaa waxyaabahan leedahay stresska iyo diiqad qofka oo dareema. Akhriska ayaa kaala dagaalamaya run ahaantii, oo wuxuu ku siinayaa degenaansho markaad wax akhridid. Run ahaantii akhriska dadyow fara badan oo adduunyadan soo maray ayaa lagu majiirtaa siday wax u akhriyi jireen. Haddayna yihiin dadka reer galbeedka ah iyo hadday yihiin dadka reer bariga iyo hadday yihiin dadka aynu inagu isku diinta ahayn ee saqaafadan islaamka ee qaniga ah inoo soo gudbiyey. Waxaa la tilmaamay dadyaga qaarkood marka la yidhaahdo hebelo maxaad noola caweyn weyday oo habeenkii noogu iman weyday, inuu yidhaahdo gurigeygaan ku caweeyo, buwaagyo kutub baan ku akhristaa. Qaarkood baa laga tilmaamay inay caynkaa tilmaamaan. Dadka qaarkood dadkii hore ee wan wanaagsanaa saalixiinta ahaa qaar baa librariyaday lahaayeen, maktabadahay lahaayeen, siday u akhriyayeen ay ku soo dumeen oo ku geeriyooday. Qiso yar baa jirta oo buwaagta ay soo wariyaan oo nin magac ku lahaa fanka iyo suugaanka iyo gabayada carbeed oo Jaaxid la odhan jiray, oo la tilmaamay inuu aada u fool xumaa, ayaa maalin maalmaha ka mid isagoo meel taagan bay gabadhi soo ag martay. Gabadhii buu aada u eegay. Gabadhii markuu aada u eegay ayay gabadhi kaxaysay. Gabadhuna sho waxay ka timi nin tumaalo ahoo dahabka iyo fargalladii waxaa sameeya. Kadibna ninkii bay ku diri, fargalkaa ii samee oo xaggiisaa sare weji shaydaan amba sawir shaydaan iigu samee. Ninkii tumaalahabaa garan waayo, fahmi waayo, wuxuu shaydaanka sawirkiisu waa caynkeen. Isug bay ti, anaa bal kuu soo kaxayn doonee. Markaa ninkaa Jaaxidee la tilmaamayo aan idiin sheegay oo meel taagan iyadoo gabadhaas maraysa aad buu u soo eegay. Kadibna way u yeedho, ninkaan bay tidhi. Ninkii tumaalka ahaa ee biraha iyo dahabka iyo waxyaabaha tumi jiray ayay u keentay, tidhi waa kaasi saa ka dhig. Markaa way iska dhaaftay, ma ogtahay. Kadibna ninkii tumaalaha baa yidhi, maxaa gabadhu ay kuu sheegtay? Markaasuu yidhi, fargalkan baan ayay tidhi igu samee sawir shaydaan iyo weji muuqaal shaydaan. Markaa Jaaxidna nin aada u fool xun buu ahaa baa la tilmaama. Hase haatee haddana nin fanka iyo suugaanta kule kaalin mugle ku ayuu ahaa oo aada buwaagta iyo kutubta iyo waxaa lagu daraaseeyo. Marka waxaa la tilmaama library uu lahaa inuu ku soo dumay siduu wax u akhriyey. Intaan uga socda intaas weeye. Dadkii hore dad baa loo bixiyey siday maktabadda ugu dhex jireen ay wax u akhriyayeen, Dirxigii maktabadda lagu magacaabay, dirxigii maktabadda. Dirxiga waa kan maaragtay waxa qudhinka ah kolba dhinac kaga yimaada, markaasaa loo bixiyey waa dirxigii maktabadda. Bimacnaa meesha raf, meesha shelfiskaad timaadidba wuu ku dhex jira, waxbuu akhriyaya oo daalacanaya. Marka dadkii hore sidaasay ahaayeen oo akhriska in badan badan baana loo tilmaamaa, tusaale loo soo qaataa, dad yow fara badan oo akhriska meel fiican ka gaadhay. Marka akhrisku muhiim buu inoo leeyahay nolosheenna iyo caqligeenna iyo garaadkeena iyo garashadeena si aynu u kobcino. Haddaba akhrisku noocyo dhowra ayuu u qaybsamaa. Haddaynu si yaro dhex galno, waxaa jira wax lahaa types of reading, noocyada akhriska. Laba noocun baa muhiim ah marka sida guud loo qaybiyaa qofku akhriska. Markuu qaabku u akhriyo waa laba noocun buu noqdaa. Mid waxa weeyaan qofku inuu loud reading sameeyo, mid lagu maqlayo oo akhriskaaga la maqlayo, oo inta badan Qur-aanka markaynu akhriyayno kuwa noocaas wey, akhriska noocaasiya. Nooca labaad waxa waaye waa silent reading, qofku oo si yar oo cod hoose oo isagu ismaqashiinayo oo xubnihiisa iyo dareemihiisa oo xataa dibnaha iyo afka aanu dhaqaajinahayn. Labada nooc bay noqdaan. Nooc walba muhiimadiisuu leeyahay marka meesheeda la joogo. Marka labadan nooc ayuunbaa horta marka hore wax loo akriya: inaad cod dheer ku qaadid akhriskaaga oo dadka kula ag jooga ay ku maqlaan, iyo in aad adigu akhrisatid oo codkaaga aanay cidu maqal. Labada nooc ayuu guud ahaan u qaybsamaa. Hase haatee waxaa jira qaabab iyo noocyo kala duwan oo wax loo akhriyo, oo amba ujeedooyin kala duwan ayaa wax loo akhriyaa. Ta koowaad waxa weeyaan, una badan hadda waqtigan aynu ku jirno, noocan academiga ah ee teaching and learning, ardada iyo macalinka, ee lagaa doonayo syllabuska inaad akhridid, kooskaasi inaad akhridid, wixii iskuulka amba jaamacadda inaad akhridid oo aad ku qasban tahay. Oo kaasi waa mid, waa akhris. Ujeeddadaasi waa mid ka mid ah ujeedooyinka wax loo akhriyo. Ujeeddo kale ayaa jirta iyaduna wax loo akhriyo, oo ah qofku inuu naftiisa uu isagu wax baro oo adigu aad wax bartid oo akhris badan aad samaysid. Ta ujeeddadaasna waa loo akhriyaa. Ujeeddo kale oo iyadana wax loo akhriyaa jirtaa oo enjoyment amba entertainment, qofku bilaash bilaasha uu ku adoo doonaya inaad ku raaxaysatid, enjoyment, sida novelada dadka akhriyaya, riwaayaadka iyo qisooyinka, inaad noocana waa loo akhriya. Dadkuna inta badan markay entertainmentka doonayaan noocyadaasay akhriyaan. Oo waad xasuusataan buwaag badan iyo kutub badan oo dhaqamo fara badan ku qoran oo dadku ay akhriyaan. Noofalo badan baynu soo marnay waayihii hore, aada wax loo akhriyi jiray, aqoontuna ay maanta heerkan la taagan yahay ay ka wanaagsanayd sidaan anigu ay ila muuqato. Qisooyinka aanu akhriyi jirnay waxaa ka mid ah ee Carabiga ku qornaa Alf Leyl Waleyl, Malik Alcajiib, Cafaariidu Shayaatiin ayaan xasuustaa. Dhinaca kale Robinson Crusoe tii la odhan jiray, qisooyinkii caanka ahaa Robinson Crusoe ee aadka loo akhriyi jiray. Waxyaabihii Soomaalidu ay akhri jireen waxaa ka mid ahayd iyaga ee dadku entertainment ay ka dhigan jireen buuggiisa caanbaxay waqtiyada qaarkood ee Ayaandaran buug la odhan jiray, Waraf iyo Shimbir riwaayaddii la odhan jiray buuggii laga qoray. Yacni waa entertainment baa la yidhahdaa noocaasi. Qofku markuu akhriyayo entertainment baad ka dayeysaayo, adoo daalan ooba stress ku hayo. Markaa noocaasna waa nooc, waa qaab wax loo akhriyo weeye. Haddaba qofka haddii uu doonayo akhriska markuu wax akhriyayo inuu si fiican uu u fahmo oo akhriskaa aanu hore u iloobin, laba arrimood baa qofka looga baahan yahay inuu sameeyo. Labada arrimood waa sidan soo socota: inaad go-aan ka qaadatid appropriate reading place, meesha ku habboon ee ay tahay inaad wax ku akhridid. Dadku way ku kala duwan yihiin goobta ay wax ku akhriyaan. Dadka qaarkood waxay xiiseeyaan inay wax ku akhriyaan library gudihii, meel maktabad ah. Dadka qaarkood waxay xiiseeyaan galaaska dhexdiisa inuu wax ku akhriyo. Qaar kale waxay xiiseeyaan inay guriga, gaar ahaan qol ka mida qolalka, amba ka fadhiga amba ka hurdada, wax ku akhriyaan. Even xataa dadka qaarkood kitchenka inay wax ku akhriyaan bay xiiseeyaan. Qaarkood baa xiiseeya inay meel bannaan oo cidlo ah oo aan wax bini aadmiga u dhoweyn inay wax ku akhriyaan. Markaasaa akhriskoodu u fiicnaadaa. Markaa goobta kugu habboon waa inaad ogaataa.
Taas waxay kuu faa'iideyneysaa in aad akhriskii sidii aad doonaysid wax u akhridid. Waa kow, waxa weeyaan waa meesha aad wax ku akhriyeysid. Talabaad waxa weeyaan waa inaad ogaataa. Eeg, labadaa arrimoodna waxa weeyaan qofka markuu xanuun shaybaadh baa loo diraa. Marka inaad shaybaadha adugu bal meesha kugu habboon waa inaad ogaataa. Xataa waxyaabaha qaarkood ilowga iyo wixii aad fahmi weydid waxaa kaalin weyn ka ciyaara adigoo oon garanahaynin naf ahaan, adoon garanahaynin meesha kugu habboon wax ku akhriyeysid. Markaa taas waa kow. Ta labaad waxa weeyaan waa inaad go'aan ka qaadataa meesha meel kugu habboon. Waanu tilmaamnay timekee ayaa kugu habboon inaad wax akridid. Dadku way ku kala duwan yihiin timeka. Waxaa laga yaabaa waktiga maskaxdaadu ay furan tahay ee wixii aad akridid baad siday tahay aad u fahamtaad. Ma bacda salaada subaxbaa, ma salaada maqrib kadibba, ma cashaa'iga kadibba, ma waktiga casarka? Waa inaad go'aan ka qaadataa baadhaa waktigee kugu habboon. Tijaabo yar iska qaad. Tijaabadaasaa ku tusaysa waktiga kugu habboon ee ay tahay inaad caado ka dhigatid inaad wax akridid. Waa aad bay muhiim u tahay. Marka waxa ay tahay tilmaamta aan ku siinayaa, haddii aad go'aan ka qaadatid meesha amba waa goobta iyo goorta aad wax akhriyeysid, waxay kaalin mugle ka qaadanayaan fahamkaaga iyo intee in leeg baad waxaan aad akhriyid aad fahmi kartaa. Waa laba arrimood oo muhiima. Waa goobta aad wax ku akhriyeysid, dadku way ku kala duwan yihiin, waktiga la akhriyayona waa lagu kala duwan yahay. Labada arrimoodna muhiim bay kuu tahay. Haddaba halkan waxaan si yaroo kooban u tilmaamaynaa, haddaynu ka soo sheekeynay akhriska muhiimadda uu leeyahay iyo waxa looga baahan yahay, bal aynu tilmaamno averageka qofka bani aadmiga intee wax ku imise kelmadood buu halkii daqiiqood ku akhriyi karaa. Wax ma jirto horta wax laisla waafaqsan loo leeyahay qofka bani aadmiga. Dadku way ku kala duwan yihiin, waa skill amba waa xirfad lagu kala gedisan yahay qofba intuu wax ku akhriyo. Laakiin waxa jira inta badan waxaa la qaataa averageka intee in leeg waa dadka caadiga ahi wax ku akhriyaan halkii daqiiqadood. 250 ilaa 300 ayaa wax kelmad ayaad oo kelmadood, 300 oo kelmadood haddaynu dhahno, 300 oo kelmadood ayaa halkii daqiiqado, halkii minute aad ku akhriyi kartaa 300 oo kelmadood. Way jiraan dad la tilmaamo oo ayagu iminka ninkii loodhan jiray madaxweyne soo maray waddanka Maraykanka, John F Kennedy loodhan jiray, waxay tilmaamaan 1200, 1300 wax ka badan buu halkii daqiiqadood uu ku akhriyi jiray. Ummaduhuna way u kala duwan yihiin. Haddaad baadhaan wax buwaagta iyo waxaa qoraalka laga qoray dadka Maraykanka ee jaamacadaha dhigta ee wax akhriya, hal minute baa qaarkood ay ku akhriyaan baa leedaha one page, hal minute. Marka wax lagu kala duwan yahay weeyaan. Laakiin sida caadiga ah 300 oo kelmadood haddaynu ka soo qaadno halkii minute, averageka isku celiska buugtuna buwaagtu pageku waxaa laga yaabaa 400 iyo waxyaa inuu noqdo. Markaa 300 oo kelmadood haddaad hal saacadood ku akridid, 300 oo kelmadood, saacaddu waxa weya waa 60 minute, inta haddaad isku dhufatid iyo 10,000 oo kelmadood ayaad hal saacadood ku akhri kartaa. Waa averageka isku celceliska weeye, marka aanad aadna u degdegahaynin, aanaad gaabinahayna. Marka safxadduna waxay ka kooban tahay ilaa 400, waa isku celcelis. Way kala buwaagtu way kala badan yihiin, sida waraaqo A4 iyo ay u kala yihiin ayaa maaragtay ay u kala duwan yihiin. Pageka buugna sizekiisa iyo xataa kelmadda sizekeedu way kala duwan tahay. Marka 400 oo kelimadood hadduu ka koobnaado, taa macnaheedu waxa weeyaan 400 wax 45 page ayaad halkii saacad akhriyeysaa. 45 page ayaad saacaddii akhriyeysaa. 45 page haddaad saacaddii akhrido oo aad ku dhufatid 30 cisho oo bishii ah, 1350 safxadood baad akhriyeysaa bishii. 1350 safxadood haddii aad akhridid bishii oo aad ku dhufatid 12-ka bilood, waxa weeyaan 16,200 oo page baad akhriyeysaa sanadkii. Taa oo macnaheedu ay tahay 36 buug ayaad sanadkii akhriyeysaa oo kala duwan, mid 200 oo page ah, mid 300 ah, mid 400 ah. Marka laysku celceliyo 36 buug baad sanadkii akhriyeysaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan aqoon badan ayaad helaysaa. Weliba markaad caado aad ka dhigatid amba wardi maalmeeda aad ka dhigatid, muddo yaroo kooban Oo saacad ah haddii aad wax akhridid weeyaan. Haddii aad ka badisidna, 36-daa buug wax ka badan baad sanadkii akhriyi kartaa. Taa oo macnaheedu yahay in aad kobcisid aqoontaada, in aad horumarisid akhriskaaga. Okay, akhriska haddaynu soo daadegno, marka qofku uu akhriyayo way kala yaro duwan tahay, oo waxaa laga yaaba qofka dadka qaarkood ama adiga laftigaagu mararka qaarkood inaad buug soo qaadid oo aad xaashiyaha iyo titlekiisa iyo maaragtay table of contentka iyo waxyaabaha aad yaro baadhbaadhid baa suuragala, oo chapterkaa ku xiise geliya aad la soo baxdid. Taas waxa weeya waa skimming reading baa lehdaayo, qaab yar oo deg dega weeyaan. Marka waa qaab deg degaad wax u akhriyaysaa. Nooc kaloo baa jirta oo iyaguna akhriska ah oo qaab intensive ah, scanning reading baa la yihahdaa. Intensive, qaab gudahaad ugu dhaadhacaysa oo buuggii A to Z baa doon ayaad wadaysaa. Kadibna goordhow buuggii markaas ku laabtid, wixii aad akhridoo dhan recall dubaad u soo celinaysaa, adoo wixii fahmay, wax page walba wuxuu ka sheekeynayo, chapter baa wuxuu ahaa, markaa gudahaad ugu dhaadhacday. Qaababkaasna wuu noqon karaa. Ka muhiimka ahina kaas weeyaan, oo in uu qofku uu muhiimaddaas siiyo akhriska wuxuu akhriyayo, uu intuu pageka koowaad ka soo bilaabo ilaa ka ugu dambeya halkuu ka tegayo, inuu awood uu saaro oo wixii uu fahmo, oo buuggaasi marka uu dhinac iska dhigo wixii buuggaa ku yaalay uu maaragtay uu fahmi karo. Dadka qaarkood baa la sheegaa markaynu wax baadhbaadhayno akhriyeynay, dadka qaarkood baa waxay samayn jireen baa la yidhi, buug markuu soo iibsado uu akhriyo buugga oo dhammaystiran ma wuu gubi jiraa la yidhaha. Qaar dadka qaarkood wuu gubaa buugga, qaar baa intay jeexjeexaan bay biyaha raacin jireen. Sababtu waxa weeyaan, isma haddaad halkaa dhigtid shelfka oo tirahdid mar baan akhriyi doona, waad is dhiganaysaa, weligaaba buuggii akhriyi maysid. Laakiin marka aad buugga gacantaada soo golaad iibsatid, inkastoo dee ay dhinaceeda negativeka, dhinaca negativena ay leedahay buug la jeexjeexanba la gubayo, se waxay ka dhigan tahay macnaha dadkaasi buuggaa siduu uga faa'iideysto wuu tuuri jiray amba wuu gubi jiray amba bad biyuhu ku ridi jiray, markaasuu buuggana maskaxda ku qaban jiray. Ilaa heerkaasaa la tilmaama dadku hore amba dadka qaarkood inay sameeyaan marka ay wax akrinayaan. Runtii barnaamijka oo kooban awgeed ma soo wada koobi karno akhris waxa la yidhaahdo, oo akhriska dee Qur'aanka muhiimadduu siiyey baa inagaga filanba, iyo aayaddii ugu horeysa soo degtaa in akhriska ahayd. Waxaan in yaro kooban ku yaro larayaa oon raacinayaa, maadaama akhrisku wuxuu leeyahay xanuun buu leeyahay, sida qofka bani aadmiga uu xanuun ugu dhaco ayaa akhriskuna xanuun buu u leeyahay, oo xanuunkaasi inuu qofku uu iska jiro, uu ka taxadiro. Xanuunka waxa la hahdaa waa ilowga. Ilowgu wixii aad akhridid shalayto waxa laga yaabaa inaad ilowdid, wixii aad mar dhowta akhridid inaad ilowdid. Marka ilowgu isaga laftigiisu waxa weeyaan waa qofka oo awood, marka la qeexayo amba tilmaam yaroo kooban aynu ka bixinayno, ilowgu waxa lagu tilmaamaa waa qofka oo awood u waaya inuu soo ceshado informationkii amba macluumaadkii uu maskaxda ku kaydiyey wakti hore uu geliyey, waktigu doono ha noqdo, adoo awood u waaya inaad soo ceshatid ay weyaan ilowga, kaas baa la yihahdaa. Maskaxda bini aadmiguna waxa weeyaan capacitygeeda ay leedahay waxaa la yihahdaa intaas oo balyan oo unug ayay ka kooban tahay, waxaynu ka isticmaalaana way kooban tahay. Waa laga yaaba barnaamij kan mid aan ahayn oo hore inaan kaga sheekeynay maskaxda iyo waxyaabaha caynkaas iyo inkastoo aanan gudaha aanan u soo gelin. Maskaxda biniadmiga xataa 2% ayay miisaanka qofka biniaadmiga u dhigantaa, 2% marka qofka biniaadmiga la miisaamo hadduu 70 noqdo, 2 kiilo ayay noqotaa maskaxdu marka la qiyaasayo. Waa xagga maskaxda marka la qiyaasayo, laakiin capacitygeeda iyo muggeedu wax la qiyaasi karaya maaha. Ilowguna waa wax qof kastoo bini aadmiga waxbuu iloobaa, laakiin waa lagu kala duwan yahay dad, oo waxa weeyaan informationku kii hore, kii dhexe, ka dambe, qaabab kala duwan bay maskaxda u galaan u degaan. Marka ilowgu waa wax natural ah, qof kastoo bini aadmigana wax waa iloobaa. Qur'aankuna wuu inoo sheegaya in la iloobo wax. Ilowgu laba nooc baa loo qaybiyaa. Nooc waxa weeya waa nooc negative ah, waa ilow negative ah oo aan wanaagsanayn, oo imika haddaad maanta o dhan wax akhridood ilowdid waa oo wixii aad weyneyn weydid waa negative. Mid kaloo isagana positive jira, oo waxyaabaha qaarkood qofku hadduu iloobi waayaba noloshaan suuragal ahayn.
Mararka qaarkood qof aad aada isugu dheer tihiin, wax isu tihiin, hadduu dhinto ood weligaa aada iloobi weydid, hadee xanuun bay kugu keenaysaa. Qof hadduu wax kugu sameeyo oo aad wixiiba aad iloobi weydid oo mar walba aad xasuunaatid, waa problem weeyaan. Marka that means waxa weeyaan nooc waxaa jira negative ah iyo nooc positive, labadaba wana waa loo baahan yahay. Ilowga waxaa loo tiiriyaa amba ilowgu waxaa loo celiyaa waxyaabo fara badan baa loo celiyaa. Waxa kow ka ah, qofka haddii tusaale ahaan maskaxda ay wax ka gaadhaan, shilalkii wixii la halmaalaa hadday madaxa kaga dhacaan, ilow buu sababi karaa. Ilowga waxaa sababi karoo kaleeto qofku haddii xanuunada qaarkood ay qofka ku dhacaan, sida xanuunka maaragtay macaanku waa keenaa ilow. Dadka macaanka qaba waa laga yaabaa ilow badan inay yeeshaan. Waxaa laga yaabaa ilowga waxyaabaha keena waxaa ka mid ah sigaar cabka wuu sababaa ilowga, oo waa waxyaaba loo celiyo amba lagu tiriyo waxyaabaha ilowga keena ayay ka mid tahay. Xaalad waxaa jira laga baxo oo qofka dumarka uurka loo kaleeto wax way iloobi karaan oo ilowga waa keenaa. Ilowga waxyaabaha keenoo kale waxaa ka mid ah waxaan la yidhaahdo stresska, hadduu qofku ku badan yahay isaguna ilowga waa keeni karaa. Ilowga waxyaabaha kale oo keeni kara waxa qofka oo nidaamin waqtiyada uu seexdo habeenkii, oo matalan hurdadu ay ku yaraato, hurdo yaraantuna ilowga waa keentaa. Haddii uu nidaamsan kari waayo timeka waqtiga uu seexanayo, ilowgu taasna way dhacdaa. Waxyaabaha kale ilowga keena waxaa ka mid ah qofka oo fatigue uu ku dhaco, daal badan oo aada u daala, oo shaqadu ay ku badato, oo fatigue marka dambena ilaa uu noqdo heer uu qofku maaragtay ilowga iyadoo taa waa keentaa. Dadka mukhadaraadka isticmaala isagana ilowga waa keenaa, mukhadaraadku ilow buu sababaa. Waxaa kaloo ilowga sababa qofka oo fitamiinka noocaada vitamin B amba vitamin B12-ka uu ka yaraado, isna waa sababaa ilowga. Waxa kaloo ilowga sababa qofka oo habeenkii hurdada, dadkan hurdada isdada ee naqasku uu qabto, ilowga iyadana waa sababtaa. Waxa kaloo ilowga sababa way badan yihiin oo sababaha soo koobi kari mayno, laakiin in yaroo guud haddaan ka bixino, dadka inta badan dawooyinka lagu seexiyo qaata, dawooyin baa jira lagu seexiyo dadka qaarkood, kaasuna ilowga waa keenaa. Ilowga waxyaabo fara badan baa keenaa run ahaantii, laakiin haddana waa lala dagaalami karaa, oo waxaa lagula dagaalami karaa waxyaabaha aynu soo tilmaamnay. Qofka oo isticmaala ka fogaada waxyaabaha mukhadaraadka, haddaad ka fogaatid ilowga waa laga yaabaa oo sabab u tahay mukhadaraadka aad isticmaalaysaa, ilowgaagu waa yaraan karaa. Raashin dheeli tiran oo fiican qofku inuu qaato waa yarayn kartaa. Inaad wakti wanaagsan oo nidaamsan oo habaysan aada seexatid iyada waa muhiim weeye. In qofku uu ku dadaalo inuu sameeyo jimicsiyo iyo exerciseyo laftigoodu waa qeyb weyn buu ka qaadanaya. In qofku bini aadmiga uu cabo biyo fara badan oo biyaha iyo waxyaabahan dureeraha ah uu isticmaalo, idana laftigooda way fiican tahay, waayo dhiiggii ayaa sidii ugu wanaagsanayd u tegaya maskaxda, oo wareegii circulationkii dhiigga bloodka jidhka ilaa maskaxda uu tegayay baa fiicnaanaya. Markaa biyaha laftigoodu sabab badan bay biyo ugu fiican, laakiin in lala dagaalamo ilowga qeyb bay ka ciyaarayaan. Sidoo kaleeto qofku inuu sameeyo, haddii waxyaabaha qaarkood ay ku sii bataan, in loola xidhiidho dadka dhakhtarada ee arrimaha iyagu takhasuska u leh way fiican tahay si ilowga loola dagaalamo. Waxa kaloo iyadana wanaagsan, gaar ahaan ardayda ayaa matalan wuxuu ku odhanaya waxbaan aada u akhriyaa, wixii aan akhriyayba waan iloobaya. Ardayga noocaas oo kaleeta waxa loo baahan yahay informationkan uu akhriyay waxaan akhriyayo inuu qaybo u sameeyo, inuu u sameeyo unities, qaybo yaryar oo kookooban, uu kolba uu qayb akhriyo, uu qaybtaasi uu saaro awoodda, uu nidaamsado wixii uu akhriyayey. Sidoo kaleeto waa inuu qofku uu ka fogaado meelaha dhawaqa dheer. Dad baa jira sameecada gashada dhegahoo isku dallaca, taa laftigoodu way sameysaa waxyaabaha ilowga ah. Laakiin waa in uu codka haddii uu wax dhegeysanayo codka uu aada u gaabiya. Sidoo kaleeto qofku waa inuu sameeyaa waxyaabaha jidhkiisa firfircooni waa inuu sameeyaa loo baahan yahay. Wixii uu akhriya inuu ku celceliyana waa loo baahan yahay. Ta ugu sii muhiimsanoo ilowga uu qofku kula dagaalamayo waxa weeyaan Waa inaad Ilaahay xasuusataa. Wadkur rabbaka idaa nasiit, Ilaahaaga xasuuso haddii aad waxilowdid, oo ha noqonin walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum, kuwaa ha noqonin. Ilaahay mar kastood xasuusatid, Ilaahay adna wuu ku xasuusanaya, ilowgiina waa lagaa dulqaadaya. Ilowguna wax iska jira weeye. Marka si ilowgaaga oo by naturally aad ku abuuran tahay aada uga fogaatid, inaha aan soo sameeyey iyo ina kaloo badan oonan sheegin inaad isticmaashid ayaa loo baahan yahay, si wixii aad akhriday ay wax caafimaad qaba oo u nabadgala ay u noqdaan. Inta badanna waynu ognahay oo qofka bani aadmigu wuu ka cawdaa ilowga, aad bay uga cawdaan. Ilowgu hadduu yahay, dadka qaarkood waxyaabaha fogfog bay iloobaan, dadka qaarkood waxyaabaha dhexey iloobaan, dadka qaarkoodna waxyaabihii dhowaa bay iloobaan. Waa lagu kala duwan yahay. Dad xusuustoodii hore ay fiican taha jira, dad xusuusta dhexe ku fiican, dad xusuusta dab. Marka waa lagu kala duwan yahay. Marka waxaad akhriyaysaa si ay u nabad galaan, waxaa loo baahan yahay inaad waxyaabaha aad ka fogaatid, waxyaabahana aad samaysid. Waxa aan ku soo gabagabeynayaa oo runtii tala iyo tusaale noqon lahayd dhalinyarada amba ardayda wax akhrida, imtixaanaadka gala, laba arrimood baa dadka psychologistku ay sheegaan inaanu ardaygu aanu samayn, gaar ahaan markuu imtixaanka gelayo. Imtixaanka marka aad gelaysid, hoolka imtixaanka lagu gelayo, arday ha kala doodin, ha kala discuss garaynin arday waxaasaa lagu keenayaa iyo waxaasaa iyo chapterkaasaa maaragtay mudnaanta la siiyey oo lagu keenaya, ha kala doodin. Markaad soo baxdid subaxii sidaa ku gal, and then imtixaanka markaad dhamaysid aad ka baxdid hoolka imtixaanka amba qolka imtixaanka, hal arday ha kala murmin su-aashaas ayaa caynka ah iyo taasaa cayn. Gurigaaga iska tag, goordhow markaad iska stareexdid bal dib u eeg wixii kaa qaldanaa, wixii kaa saxsanaa. Waa taloo aada u fiican. Hase ahaatee arrimahaas waxay ku kalifayaan haddii aad marka lasii gelayo imtixaan aad waxaa ku mashquushid in aad warwarba ay kugu kalifto waxaasi oo tahay walaa ardayda waxa ay sheegayaan baa malaa suuragal ah. Marka dambeed ka soo baxdid, isla markiiba haddii aad ardayda aad kala sheekeysatid maxaa sax ahaa, maxaa qalad ahaa, markaana warwar bay kugu bilaabmayaan. Marka labada arrimood baadoo ka taxadiraya, waxna ha kala doodin, waxna ha kala murmin, toos u gal imtixaankaaga and then ka soo baxa. Adigu goordho markaad ku noqotid goobtaada iyo gurigaaga, wixii dib u baadh, wixii kaa qaldan waad garan karaysaa. Marka waxa aan halkan kusoo gabagabayn doonaa mawduuceenan aadka u kooban ee akhriska iyo ilowga. Marka waa tilmaamnay akhriska waxyaabaha uu ku fiican yahay, si wax loo akhriyo iyo waxa lagaga baahan yahay, ilowgu wuxuu yahay, waana si kooban kooban baan uga sheekeynay. Se waxaad ogaataan reading culture waa u baahannahay. Qofka waxaad ogaataa, qofka doonaya inuu wax qoraa haddaanu dhaqan u lahayn akhriska waxba ma qori karayo. Dad baa waxaa laga waday beriga hore qoraa fiican, waxbaan qori jiray, laakiin imanka waan iska daayay qoraagiio waxba ma qoro, waayo akhriskaygii baa batay. Marka qofku mar kastuu akhriska badiyo wuxuu ka baqaa inuu wax qoro. Mar kastood akhriskaagu u bato oo aad buugaag badan aad akhridid, waxa yaraanaya inaad wax qortid. Qoraalku iyo akhriskuna waa laba arrimood oo aan kala tegahaynin. Ma odhan kartid aniga oo aan waxba akhriyin baan wax qoraya. Marka imika xataa waxay dhalinyarada aadka wax u qorta imaka bugaagta qora, waxa ku habboon intaanay bugaagta qorin ka hor inay dhaqan iyo caado iyo hobby ka dhigtaan inay wax akhriyaan. Waxaan xasuustaa iyagoo qaarkoodba waxay dhahdaan ma imaado dood amba barnaamij laga qabanayo ilaa aan soo akhriyo intaasoo buug. Waxaan xasuustaa waqtiyada qaarkood nin la odhan jiray Butrus Qaali oo UN-ka mar ka ahaa madax ayaa waqtiyada ka mid ah waxaa laga wareysanayay channelkan weyna Jaziira la yidhaahdo. Ninkii wareysanayey ayaa markuu su-aal su-aalaha ka mida weydiiyey, markaasaa Butrus Qaali baa yidhi, "Maanad akhriyin buuggayga nooc?" Butrus Qaali wax buu qoray, bugaag uu qoraa jira. Markaasuu, "Maanad akhriyin buuggayga noocee noocaas ahaa?" Ninkii wariye ahaa ayaa wuxuu yidhi, "Horta waan ka xumay buuggaaga inaan akhriyin, laakiin xalqadan aan interview kula yeelanayo intaanan soo fadhiisan ka hor 120 buug wax ka badan baan soo akhriyey." Taa oo macnaheedu tahay xataa dadka interviewga dadka la yeelanaya ee barnaamijyada waaweyn soo diyaariya Waxaan uu qofka ka wareysanayo ee uu soo diyaarinayo, ilaa uu soo akhriyo, uu xog xoog badan uu helo, qofkaasi ma wareysto. Saa awgeed, haddii aad doonaysa inaad wax qoraa fiican noqotid, akhriska badi. Akhriska marka aad badisid ayaad wax fiican aad oo dadku ay akhriyaan oo anfacna aada qori doontaan. Marka waxaan barnaamijkan ku soo gabagabeynayaa, dhammaanteen aynu la saaxiibno buugga iyo wixii la halmaala ee akhris laga helayo. Kaasaa kaaga fadli badan time badan oo meel aad ku lumisid, kaasaa kaaga fadli badan inaad waktigaaga dayacdid. Marka xataa waxaa la tilmaami jiray dadkii hore mararka qaarkood marka ciidamadu ay dagaalka gelayaan, iyadoo dagaal uu socdo oo ciidankaasu ay dagaal ku jiraan, ayaa gacantaana qoribu ku sitaa, gacantaana buug. Inta yara uu helo in uu maaragtay ka nasto dagaalka ayaa buuggaa gacantaa ku haysto ayuu markaa ku akhriyi jiray. Marka dadka iyo ummadaha akhriska halkaa ka gaadha waad garan kartaan, ilaa wakti dagaal lagu jiro ayaba akhriyayaan. Marka waxaan doonaynaa inaynu noqono dad ka dhigta caado iyo dhaqan akhris. Taasaa run ahaantii ah furaha horumarka iyo xadaaradda iyo ilbaxnimada. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkeennan aynu kaga hadlaynay akhriska iyo ilowga. Waxaanan jecelahay dhammaanteen in intaa iyo in ka badan aynu baadhitaan samayno, akhriskeena kobcino, badino. Waxaan idinkaga tegayaa fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.